بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, xadiiskeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta nasiixa lilxukaam, nasiixadaan u jeedinno dadka mas-uuliyadda gacanta ku haya, min madaxooga ilaa mijahooga, dhibta mas-uuliyaddu ay leedahay, dhibta iyo mas-uuliyaddu waxay tahay amaam Allah, dhankii Ilaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga rawiyey xadiis saxiix, rawaahu Muslim, xadiis Zuhayr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabir min nuur aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa walow. Xadiisku waa saxiix. Ina almuqsitiina cinda Allah, dadka muqsitiinta la iraaho, cinda Allah, dhankii Ilaahay, calaa manaabir min nuur, waxaa loo dhigayaa manaabir min nuur ay ku fadhiistaan. Waa ayo markaas muqsitiintu? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: aladiina yacdiluuna, kuwa cadaalad falaya ee cadaalad ku xakumaya, fii xukmihim wa ahlihim wamaa walow, ehelkooga iyo dadkaba si cadaalad ku kala xakumaya, cadaalad falaya, cadaalad ummaddii ku kala xakumaya, ehelkoogana ha noqdaan cadaalad. Dadkaasi maalinta qiyaame waa lasoo dhaweynaya. Dhankii Ilaahay waxaa loo dhigayaa manaabir ay ku fadhiistaan min nuur, min nuur ayaa loo dhigaya. Wa fii xadiisin xasanahu Tirmizi, xadiis kaloo Tirmizi xasiniyey, can Abi Saciid radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ina axaba annaasi ila Allahi yowma alqiyaama wa adnaahum minhu majlisan imaamun caadil, wa abqada annaasi ila Allah wa abcaduhum minhu majlisan imaamun jaa'ir. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay maalinta qiyaame ee Ilaahay ugu dhow waa ayo? Imaamun caadil, imaam caadila. Imaam waa mas-uul, mas-uuliyadduu doono ha ku yeesho gacanta. Imaamun caadil, qof mas-uuloo caadila, cadaalad falay, ninkaas waa dadku Ilaahay jecel yahay maalinta qiyaame, waa dadka Ilaahay ugu dhow maalinta qiyaame, imaamun caadil. Wa abqada annaasi ila Allah, dadku Ilahay ugu neceb yahay ee laga fogeynayo Ilaahay maalinta qiyaame waayo? Imaamun jaayir, imaam zaalima, mas-uul zaalima oo dadkii zulmaya, dadkii zulmaya. Dadku Ilaahay neceb yahay yuu ka mid yahay imaamka jaa'irka ee zaalimkee dadka dulmaya, wuxuu doonaba ha ku dulmee. Kol hadduu mas-uul yahay, uu mas-uuliyaddiisa si cadaalada wax ku qabanayo, qofkaas wuxuu noqonayaa axaba annaasi ila Allah wa adnaahum minhu majlisan. Dadka Ilaahay loo soo dhaweynayu noqonaya qofka caadilka ee mas-uulka ee mas-uuliyaddiisa qaatay, ku xakumayna si cadaalada. Dadkaas waa dadku Ilahay jecel yahay, waa dadka Ilaahay loo soo dhaweynayo maalinta qiyaama. Wa abqadahum, abqada annaas ila Allah wa abcadhum minhu majlisan imaamun jaa'ir, imaam zaalima, dadkii dulmaya, mas-uuliyaddiisa ka bixin, imaamun jaa'ir. Ayib, waa xadiiskii labaad ee saxiixa ah. Xadiis kalaan xasuusinayaa ummaddan gacanta mas-uuliyadda ku haysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min imaamin yagliqu baabahu duuna zawi lxaaja waalkhalla waalmaskana ila aglaqa Allahu abwaaba asamaa duuna khallatihi wa xaajatihi wa maskanatihi. Xadiisun saxiix. Dhegaysta xadiiska, yaa ummat alislaam, dadkan mas-uuliyadda gacanta ku qaatow, xadiiska dhegaysta. Waxaan ilii sheegayo waa wax xaqa. Kii qaatayna waa badbaaday, kii qaadan waayeyna dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waa arki doonaa. Maa min imaamin, mas-uulkuu doon ha noqdo, qof mas-uulah, yagliqu baabahu, albaabkiisa ka xidha, duuna dawi alxaaja waalkhalla waalmaskana, dadka dhiban iyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan albaabkiisa ka xidha, muxuu abaalmarin leeyahay kaas? Ilaa hadduu sidaa yeelo, aglaqa Allahu abwaaba asamaa'i duuna khallatihi wa xaajatihi wa maskanatihi. Ilaahay albaabada samadana isaga waa ka xirayaa, isaga waa ka xirayaa albaabada samada. Eeg hadda, maalintuu baahdo, uu dhib qabsato, uu wax doono, Ilaahay albaabada samaduu ka xiraya.
Aljazaau min jinsi alcamal. Xadiisku waa saxiix. Maa min imaam, imaam ma jiro, mas'uul ma jiro, ilaa hadduu albaabkiisa ka xidho dadka baahan ee dhiban ee masaakiinta ee faqiiriinta uu isagu wax u qaban karayo, albaabka hadduu ka xidho, ilaa aqlaqa Allahu abwaaba asamaa'i duuna xaajatihi wa khallatihi wa maskanatihi. Isaguna maalintuu baahdo iyo maalintay dhib qabsato, Ilaahay albaabada samadana waa ka xiraya, fi dunya walaakhira, addunya aakhira albaabada samada waa laga xirayaa, waayo isagaa ka xidhay albaabada masaakiinta. Dadkan u baahan uu Ilaahay u baahiyey, dadkanuu mas'uuliyaddooda gacanta ku hayo, dadkanuu xoolahooga gacanta ku hayo, dadkanuu amarkooga gacanta ku hayo, iyuu albaabkii ka xidhay, albaabku ka xidhay. Albaabada samadaa laga xiraya isaga. Addunyaa saaca ya xabiibi, war adduunyadu waa saacad, adduunyadu waa saacad. Ilaahu albaabadiisa kaa xidhaa ka male. Dadkaad mas'uuliyaddooda gacanta ku haysid, ood amarkooga gacanta ku haysid, ood xoolahooga gacanta ku haysid, soo albaabka kamaad xiran? Adna Ilaahay albaabadii samadu kaa xiri, albaabada samada iyuu Ilaahay kaa xiri. Maalintaad baahatid ee dhib ku qabsato ee arrin ku qabsato ood yaa Allah tidhaahdid, Ilaahay wuxuu ku oran: laa labayka walaa sacdayk. Lagama yeelayo maalintaas ducada, waayo daalim baa tahay, daalim baa tahay. Dadkaad ka xiratay albaabkaagi, markaasaa doonaysaa inuu Ilaahay kuu furo albaabadiisa. Marka axaadiistan dhagaha kaga rida daalimiintan ummadda amarkooga gacanta ku haysa. Xasuusiya ummaddan khafladda ku jirta ee moodaysa mas'uuliyaddu inay tahay wax ciyaara, ciyaar iyo been iyo kaftan iyo dhereg dadka moodaya. Xasuusiya, xasuusiya axaadiistan, lacala Allahu yatuubu calayhim, waa intaasay ka toobad keenaan oo Ilaahayna toobadda ka yeelay. Xasuusiya, waar mas'uuliyaddaad gacanta ku haysid adeer, waxaad doontid noqo. Digaag maad mas'uul ka noqotid? Digaag haddaad cuntaysiin weydid ood dhergin weydid ood siin weydid, Ilaahay waa ku weydiin bacda allaa bani aadan ashhaadanay. Marka ikhtiyaarkaad leedahay maanta. Marka mas'uuliyaddu kaftan maaha, sharaf maaha laysku ammaano. Mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad, ummad ku dhan baad mas'uul ka tahay. Sideed albaabka u xihan kartaa? Albaabka sideed u xihan kartaa adoo ummaddaasi mas'uul ka ah? Marka aljazaau min jinsi alcamal, icmal maa shi't, waxaad doontid samee, sidaad doontidna yeel. Dadka dhereegsanee qaxqaxadda kuula imanaya albaabka u fur oo dhergi. Dadka gaajoonaya qorraxdaa kugu sugaya adoo ku jira meel qabow, muraayadaada ka daawo. Markaasi Ilaahay waxaad ogaataa albaabada samadu kaa xiri, waana ku fogeyn maalinta qiyaama. Marka mas'uuliyadda la qaadanayo kaftan maaha adeer, kaftan maaha, waa mas'uuliyad. Sharaf maaha, waa mas'uuliyad. Mushaar maaha, waa mas'uuliyad. Ummadda aad mas'uulka ka tahay albaabada u fur haddaad doonaysid inuu Ilaahay albaabadiisa kuu furo. Haddii kalena icmal maa shi'ta, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Xiro albaabkaaga, albaabadii samadaa lagaa xiro. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin yeela. Dadkan karaasida ku dhergey ee gaajada ummaddaa war u hel, haadaa jazaa'ukum. Haddaad ka toobad keeni waydaan, jazaagiina waata. Dhagahaaga fur adeer, dantaadaa ku jirta inaad maqashid qowlka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dantaadaa ku jirta. Xuquuqdii bani aadanka iyo mas'uuliyaddii bani aadanka iyo xilka bani aadankaad gacanta ku haysaan ayuu Nebigu nii caddaynayaa mas'uuliyaddeedii. Marka siyaasaddiina beenta iyo axaadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam bal isku keeno, eega inay iswaafaqayaan inka, eega inay israacayaan iyo inka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ogtahan inuu habaaray mas'uuliyiinta qaarkood? Inuu Nebigu habaaray maad ogtahan? Haddaba dhegaysta xadiiskuu rawiyey Muslim can Caaisha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma man waliya min amri ummatii shay'an fashaqa calayhim fashquq calayh, waman waliya min amri ummatii shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Nabigaa duceynaya, khayra khalqi illah yaa duceynaya. Muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahaynow, Ilaahaygiyow, man waliya min amri ummatii shay-an, amarka ummaddayda ninka gacanta wax ka haya, wax gacanta ku haya, shay-an wuxuu doon ha noqdo, fashaqa calayhim, ee ku adkeeyey oo ku dhibaateeyey, eeg hadda, fashquq calayhi, Ilaahu adna ku dhibaatee, Ilaahu dhib tus ninka ummaddayda ku dhibaateynaya mas'uuliyaddu gacanta ku haya.
Kol hadduu mas-uuliyaddii ummaddayda gacanta ku hayo ee ummaddayda ku adkeeya ee ku dhibaateeya, Ilaahu adna dhibaatee oo ku adkee arrimihiisi, ku adkee. Ninka ummaddaydana u naxariista, mas-uuliyadduu gacanta ku hayo ugu naxariista ummaddayda, rafaqa bihim, ee soo dhoweeya, u naxariista ee ka naxa, Ilaahu adna ka nax ninkaas. Nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ninna uu u duceeyey mas-uula, nin mas-uulna uu habaaray. Kan mas-uulkee ummadda ku adkeeyey ee ku dhibaateeyey mas-uuliyaddu gacanta ku hayo, nebigu waa habaaray. Fashquq calayh, Ilaahu adna ku adkeey oo ku dhibaatee siduu ummaddayda ugu dhibaateeyey, Ilaahu adna dhibaatee. Waa habaar, waa habaar. Ninkuu nebigu habaarayna wax ma taraya inaa masaajidda looga duceeyo. Ninka daalimkii haddii masaajidda looga duceeyo, "Allaahuma axfadhu" la iraho, "Allaahuma ayidhu" la iraho, sheekadaa socon mayso. Siduu ummaddayda ugu adkaaday, Ilahu ku adkay adna. Siduu ummaddayda u kadeeday, Ilaahu adna kadeed. Nabigii baa habaaray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysid nebigu inuu kuu duceeyo oo Ilaahay kuu naxariisto, ducada nebiga qaado. Ninka ummaddaydana u naxariista, Ilaahu u naxariisto. U fududeeya, Ilaahu u fududee. Eega, mas-uuliyad soo gacanta kuma haysid, ummadda u naxariiso, Ilahay waa ku naxariisan. Nebigaa kuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adoo daalima oo dadkii dulmaya oo albaabadaada xiranaya oo wax kasta ummaddii ku adkeynaya oo ku dhibaateynaya, masaajidaad sheegtee Kacbadana haddii lagugu duceeyo, haddii Kacbada Ilaahay lagugu duceeyona, ducadaa lagaama yeelay adeer, lagaama yeelaya ducadaas, walaa adiga walaa dadkan kuu duceynaya ood leedahay ii duceeya, maa yanfacuka. Waayo nebigaa ku habaaray, habaarkii nebiga ayaad xambaarsan tahay adu. Ilaahayna waa ku dhibaateen, nebiguna waa ku habaaray. Cali bnu Abi Taalib wuxuu oran jiray: "Man dacaa lizaalimin faqad aqdaba araxmaan." Ninka zaalim u duceeya oo iraaha "Ilaahu gargaar", Ilahay buu ka caraysiiyey ninkaas. Waayo kaannahu radiya can zulmihi, siduu raalli ka yahay inuu ninkan daalimka ummaddaas uu dulmo oo kale raalli buu ka yahay, waaba u duceynaya. Ninka daalimka u duceeya faqad aqdaba araxmaan, Raxmaanku ka caraysiiyey ninkaas, leanna waa daalim. Daalimka looma duceeyo. Ninka daalimka u duceeyaa wuxuu raalli ka yahay marka dulmigaasi uu ummaddaa ku hayo iyuu raalli ka yahay ka dhigan tahay. Daalimkii baa loo duceynaya, masluumkiina waa la habaaraya. Haddaa xadiiskan dhegeysta, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey ayo imaamka caadilka ee ummadda u naxariisanaya, ninka mas-uulka ee ummadda albaabada u furay ee u naxariistay ee dhibta ka saaray. Ninkaasuu nebigu u duceeyey oo yidhi: "Ilaahu adna dhibta ka saar, dhibta ka saar, u naxariiso ninkaas." Amaa man shaqa calaa ummati Muxamed, ninka ummaddii Maxamed ku adkeeyey, ku dhibaateeyey mas-uuliyaddu gacanta ku hayo, faashquq calayh, Ilaahu adna ku adkee oo ku dhibaatee mas-uuliyaddaas oo ku cadaab. Marka habaarka nebiga ha qaadine, ummadda u naxariista oo albaabada fura. Xoolahanaad gacanta ku haysiin waa xoolihii ummadda, mas-uuliyaddanaad gacanta ku haysiin waa mas-uuliyaddii ummadda, karaasidan ku fadhidiin waa karaasidii ummadda. Ummadda u naxariista, Ilahay waa nii naxariisan, nebiguna waa nii duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale habaarkii nebigaa nigu dhacay, habaarkii nebiga ayaa nigu dhacay. Laa tatawakkaluu calaa haaduna alظaalimiin aladiina yadcuuna gayra Allah fi buyuuti illah. Daalimiintan khudbadaynaya ha dhegaysanina ducadooda, saqafkaa ma dhaafaso ducadooda. Dadka masaajiidda Ilaahay daalimiinta ugu duceynaya ducadooda saqafkaa ma dhaafaso. Mas-uuliyaddu waxay tahay magarta ama iskaga taga meesha. Mas-uuliyaddii bay ka dhigeen dhereg ee iyagu ku dhergayaan, dhereg ee iyagu ku dhergayaan iyay mas-uuliyaddii ka dhigeen, magac bay ka dhigeen. War mas-uuliyaddu magac maaha deer, mas-uuliyaddu magac maaha. Mas-uuliyaddu waa amaa habaar wa ama duco. Nebigu amaa waa ni habaaray, nebigu ama waa nii duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa doontiin yeela, sidaa doontiin yeela. Ayib, can Caaisha qaalat: qaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam: man wallahu allahu caza wajalla min amri lmuslimiina shay'an faaraada bihi khayran jacala lahu wasiira sidqin, fain nasiya zakarahu wain zakara acaanahu. Eeg hadda, ninka mas-uulku Ilaahay khayr la doonayo wuxuu siiyaa wasiir runta u sheega, xaalka ummadda xasuusiya. Hadduu isagu iloobo, ninka mas-uulkii hadduu iloobo, xasuusinaya.
Wuu odhanaya, war xaalka ummaddu waa sida. Maya dheho, hadduu xasuustana u gargaaraya ee khayrka la qabanaya. Eeg hadda, wasiir gitaarka u garaacaya maaha wuxuu siinaya Ilaahay. Mas'uulku Ilaahay khayr la doonayo wuxuu siiyaa wasiira sidqin, wasiir xasuusiya mas'uuliyadda ummaddaas, xuquuqda ummaddaas. Hadduu isagu iloowo, hadduunan ise iloowin, u gargaaraya. Acaanahu cala alkhayr, acaanahu cala almas'uuliya, cala aadaa'i almas'uuliya. Ama kan marxaba odhanayaad moodid inuu indhihii dameerka liqay, ya marxaba odhanaya ee qambilaya ee odhanaya ummaddu way dharagsan tahay, anaa kaa og ummadda, iska fadhi boqorow, kan odhanaya, haadaa wasiira jaxiim. Waa kan jaxiimo geenaya, waa kan jaxiimo ku socda, isagana jaxiimo u jiidanaya. Marka ninkuu Ilaahay khayr la doonayo, mas'uulku Ilaahay khayr la doonayo, sekreteerkiisa un eeg. Ninka la tashada isaga, secrétaire généralkiisa un eeg. Wasiirkiisa eeg, wasiirkiisa uu isagu la tashado un eeg xaalkiisa. Wasiir hypocrite hadduu yahay, waxaad ogaataa ninkan waa ninkuu Ilaahay shar la doonayo. Kan mas'uulka waa ku Ilaahay jaxiimo ku wado. Laakiin haddaad aragtid wasiir xaqa sheegay, secrétaire général xasuusinaya, war ummaddaa ha iloowin, mas'uulow, ummaddaa ha iloowin, mas'uulow, dadkaa way dhibaataysan yihiin, xasuusinaya hadduu iloowo, maya dhaho, hadduu xasuusto u gargaarayo, la qabanaya khayrka, ninkaas waxaad ogaataa inuu Ilaahay khayr la doonayo, janno ku wado. Cumar ibn Alkhadaab saxaabaduu ku oran jiray, war haddaad aragtaan inaan wax ilooway, xasuusiya. Haddaad aragtaan inaan wax ilooway, xasuusiya, oo cunaha i qabta oo idhaha, sideed u ilowdaa Cumarow adoo mas'uula? Sidaasuu oran jiray Cumar. Laakiin wasiir laba wajiila, ummaddana weji ku eegaya, mas'uulkana weji kula tagaya, munaafiqa, waa ka jar kaa tuuri doona maalinta qiyaama. Marka qof kastoo mas'uula ha eego qofku ka dhiganayo secrétaire. Marka xaalka mas'uuliyaddu waa xaal xun. Mas'uuliyaddu wax lagu qolso maaha. Mas'uulku mas'uul qolsa maaha, waa mas'uul ooya, waa mas'uul ooya, mas'uulka Ilaahay ka baqay. Mas'uul qolsayo, duwiisayo, daansayo, heesaya, ya ummaddiisuna ee gaajoonayso, ila aljaxiim biidni illah. Wuxuu ku socdaa jaxiimu ku socdaa hadduu ka toobad keeni waayo. War mas'uuliyaddu wax lagu heeso maaha, mas'uuliyaddu wax lagu qolqolso maaha adeer. Mas'uuliyaddu waa wax lagu weydiin doono maalinta qiyaama. Ummaddan aad mas'uul ka tahay, ummaddan yaad mas'uul ka tahay. Sideed u qolsi kartaa marka? Sideed u dhergi kartaa ummaddoo gaajoonas? Sideed albaabka u xiran kartaa ummaddoo qorraxdaa ku taagan oo ku sugaysa? Ummaddu Ilaahay gacantaada ku riday mas'uuliyaddooda, sideed adigu albaabka uga xiratay? Waa wax lagu weydiin doono, ogow. Adduunkan intaad ku nooshahayna ama habaar baad ku noolaan ama ducaad ku noolaan, uu yahay ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama albaabada samadaa laguu furi oo imaamin caadil baad noqon, oo maalinta qiyaama waa lagu soo dhaweyn oo kuraasi min nuura laguu dhigi, ama waa lagu fogeynayo, Ilaahay waa iska kaa xijaabi oo albaabada samadaa lagaa xidhi sidaad albaabadaada u xiratay. Marka icmal maa shit, sidaad doontid yeel. Icmal maa shit, waxaad doontidna yeel. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeeshid unbaa lagaa yeelay, sidaad noqotid unbaa lagula noqon. Marka dadka munaafiqiintee mas'uulka hoos ordaya, Ilaahay ha ka baqaan. Mas'uulkana inay galaafan, naftoodana inay galaafan. Ilaahay ha ka baqaan oo ummaddan xaalkooga ha xasuusiya. Intaasaan ku joojinaya. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.